Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Baryahan waxaan wadaa musalsal oo ah noloshayda from Soomaaliya ilaa hadda Maraykanka aan deganahay. Alxamdulilah washukr lilah. Walaalo badana i weydiistay 6da sano aan YouTube ku jira, "Abaa Yaasmiin, sheekadaada noo sheeg. We want to get to know you." Waxaan jeclaan lahayn inaan ku baranno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybtan waxaan jeclahay inay tahay qaybtii 11aad haddaan saxsanahay, laakiin bani aadana ama wax kastaa dhici karo. Qaybtii 11aad qaybtan marka waxaan ka dhigayaa, haddii Ilaahay yiraahdo, inkastoo aa ogtihiin aad waxaan u jeclahay waalidka iyo qiimeyntooda. Waxaan ka hadlayaa qaybtan ku saabsan tahay aniga iyo aabbahay. Aabbahay maalintii waxaan ka dhigayaa cinwaanka aan qayaamay. Qayaamo oo xasinimo ah iyo xumaanna kama wadin. Waxaan isdhahay arrintan see ku xalinaysaa. Waxay arrintan dhacday, Ilaahu afkayga wax saxsan ka keena, aniga iyo Saalaxo isqabno oon haysto Sabriino yar, 3 sano camal wax saas camal ay jirtaa. Markaas anaga ani Saalaxba waxaan ku dhaa labaatan iyo waxaan jirnaa 22 sano wax saas camal ahba. Dad yaroo waxaan nahay dhalinyaro ah. Guri yaroo waxaan deganahay, apartment yo yar oo laba qol ah. Intaas aba nagu filanba, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, uma ku faraxsanahay. Iskooluu dhigtaa, galaasi yaraan galabtii meel ka qaataa. Waxaa jirto Talaadada iyo Khamiista maalmo oo aan meel ka shaqeeyo afar afar saac ah. Saalix wixii yar uu soo shaqeeyo ijaarkeena iyo cuntadeenna ay nagu filan tahay, ma fahmaysaa? Anigana markaas Talaadada iyo Khamiista wixii aan soo qaato Maraykanka, meesha dhinaca ani aan sii joogay, labadiisa tamaanba markaa shaqayso waxaa lagu siinayaa lacagtaada, ma fahmaysaa? Reerka ciddi dhan waxay kasoo orday ay kasoo guurtay Soomaaliya. Dagaalka ugu xumaay aa dhacay, Nairobi aa loo soo orday. Marka ani iyo walaashay iyo waxaan awoodno aan cidda u tuurnaa. Inkastoo Nairobi ay qaalina tahay, aad la socotiin, Soomaaliya dadkii guryo ku qabo, shaqo ku lahay, nabad lagu deganaay, noloshii isbedeshe. Calaa kulli xaal, warkii idinku soo badaninay, labadii sitamaanba waagaas meel lacag lagu daro iyo waxaas maba ka saayeyba. Waxaa jira waxa la yiraahdo Western Union, aad lacag ugu diraysaa dadkii. Meeshii waxaan ka qaataa, walaalayaaloo, labadii sitamaan waxaan $200 dhammayn. Waa soo qaadayaa lacagtiisan u socdo, waxaan tagayaa meeshii lacagta lagu diraayay, $20 ay kaasii goosanayaan. Rukun marka waxaan ku ahay inaan labadii sitamaanba saan usoo qaado labadeeda boqol in aan aabbo u diro. Aabba meeshuu ka qaadaa, hooyii, ilmihii, ila ilmo yaryaroo badan ay markaas leeyihiin iyakana. Walaalayaalo, maalinaa mid igu dhacday. Ilaahay amuuradiis, qof waxaa jiro cidda ah weligay Soomaaliya ay iigu dambeysay. Gabadhaas aanoo gurigayga joogo aa taleefon iisoo yeero. Taleefonkii aan qabtay, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abaa Yaasmiina, ma fiicanta ahaa? Waa gabar saasay saasay. Hay abaa, see tahay?" Waa qof aan kasaayo. Walaalay waxay tiri, hal cabitaan, erayada dhegeysiya, hal cabitaan aan biyo ilmahayga ugu qasta maanta ma haayee, walaalay, wax alla waxaa awoodad iisoo dir. Waxaa ersitamaankan dhexdiisa aan meel wax ka sugooyaa, insha Allah wax alla waxaan awoodo aan kusoo diraa. By the way, cambuurka aan wato Reer Kabayara Fashion waaya. Reer Kabayara Fashion aa ka dalbanaysaa haddaa ka heshid. Haddaada ka helina, iyagoo badanoo cusub oo Ramadaanka iyo Iidda ay keeneen. Maalin videan video ka horeeyo 10aad aan cambuuro badanay hadda iisoo direen, maasha Allah, iyo xijaabyadooda badanna waa idin tusay. Marka Kabayara Fashion iyagana taageera. Jazaakallah khayr, waa mahadsantihiin. Caafimaad fiican wax weyn ay ka qaateen iyo musalsalkeeda, maasha Allah. Waryaa idinku daalinin, hunguriya waxaan ka raadiyey labada boqol aan meesha kasoo qaadaya aan aabbahay u diriyey in aan 50 ka reebo. Allahu akbar, ta igu dhici doonta leh. Abaayooyinkaygo iyo abooyooyink abooyaasheedoo macaaniyaasheedee aan warku siiyo. Lacagtiyaa imaa, Khamiis may ahayd, ma aqaan, aa imaada. Lacagtiyaan la orde, waa soo kala dhigay.
Meeshiiyaan tegay. Aabba meeshii 200 aa ugu diri jiray, 150 aa u dira. 50kii kale ku cariiri gabadhiyaan u dira. Aabba soo ordayo isoo wacay. Aabba meesha maanta waa tegayo, wuxuu yiri, ma aqaano wax qalad ka dhacay. 200 wuxuu yiri, intaas awal adigana kusoo diri jirtay kaa goyn jirayne, anigana wuxuu yiri intaasaa la isiin jiro, maanta aabe 50aaba kasii maqanba. Ma sheegin. Waxaa irahaa, aabbe raali noqo, intaas aa maxay ahayto aan maanta soo diray. Gabadhaydo dhib ma lahu yiri, kheyr Allah ku siiyo, waa ka soo qaaday ogow. Ilaan markasta aan diro uu meesha ka soo qaado, uu isoo wacaa, wuxuu leeyahay, aabba waa ka soo qaaday ogow, uu dhihi jiray, intaas intaasana ka soo qaaday. Intii marka bil kasta aan saas ugu diraaye, isku aniga qaaraa la iga jara, asagana qaarkiisa saas ugu soo gaara, aan isku ogeynba. Walaalayaalo, gurigaygaan kusoo noqda anoo faraxsan. Aabba isoo wacay. Markuu saas ii sheegay, waxay haa intaas la isoo gashay. Er aabe, kheyr Allah ku sii, haye. 2 sitimaan ka bacdi aan isla hadlayna. Haye aabe macaane, salaamu calaykum. Aabbahay maalintaas waa qiyaamay. Gabar hebel oo wax u tahay iyo u diro iyo ma jirto. Walaalayaalo, gurigii anoo fadhiyo dhahay, gabadhina waa dabarte, aabbana saasa u samaysa, it's okay. Taleefon ordaaya soo baxay, qambalif inta, halo, salaamu calaykum, abbaa ma heshe? Ilaa iyadana waa wacay. Markaasee waxay tiri, ha isceebaynin ee meeshaada ka qaado, waxaasoo kale lacag lama yiraahdee. Waxaan xasuustaa America waxaa la dhahaa check to check aa lagu noolyahaa la dhahaa. Jeegaa soo qaaday, lacagtii aa labada istimaan soo qaaday, cuntaa ku bixinay iyo koronto, labada istimaan kaleetaa suga, ijaaraa ku bixinay, check to check waa la isku wadaa. Waxaan xasuustaa maalintaas gurigeenna casho iyo quraac lay tiile, ani iyo Saalixi Sabriina, laakiin waxaan iimaan ku qabaa inuu isaga jeegiisa imaanayo. Ilmo yaraan naho, dhalinyaro oo cunugna korsanaya, oo anigana faamiligayga uu Saalix ilaahay waxaa keensato ciddaada sii, inta kaleeto ani aan keenno waa isku jacbursanaynaa. Markaasaan isku wadaa, ma ogtaa, balaayaanba u malayaanba inama noloshaas intaas jag ayba nagu tahay. Haddiiba ijaarka naga baxsan yahay, taleefon gurigaa noogu jiro, taleefon gacani wax ma jiraan, baabuur yaraan wadanaa, suuqana ku aadnaa, shaqadiisa uu ku aadaa, anigana hadhow Talaadii Khamiis aan ku aada. Waaba waxaan ku dhahay I'm content, waaba ku faraxsanahan ku dhahabo, alxamdulilah. Waxaanba u malayaaba naagta ugu taajirsan adduunka, maasha Allah. Cunug yaraan haysanaa, ninkayga aniga waaba isku faraxsanaaba, barbalay maba jiraba. Iyadoo ordaysa isoo wacday, waxaan u malaynaya markay itiray, abbaya biyo waxaan ilmahayga ugu qasto ma haayo, aan 50kii aabba rufka siiyo, alla maa aabbahay u daayo. Inta isoo wacday tiri, waxaas lacag lama yiraahdee, ha isceebeenin, ay tiri, meesha ka qaado. Halkaas ay xanuunto qalbiga, maaragta, ku xanuun ama qalbiga kaajow ay dhihi jireen Soomaali, qalbiga ay xanuuna. Walaalayaalo, shibaa intaan dhahay, yaah aan dhahay, ay taleefonka igu damisay. Meeshii ku orod, 50 keliyaan u diray kuma dhihino iyo 150kii aabbo u diray. 50kii, walaalayaal, $7 miya, $30 miya, maqaan. Waxaa qaladaan sameeyey, qofkaan u diray lacagteeda la ii soo celiyey Western Union. 50kii ma aqaan, 30 iyo xoogaa miya ma aqaan, 40 miya ma aqaan, waxbay ii soo celiyeen. Soo celiskeeda intaas waaye. Haddana ay dheheen waxaa rabtina ahaataan ere rufaa la iga sii, ilama dagaalamta kartide. Gurigiyaa imid, markaasaa ere, Allah aabahay, dembiyaan maanta ka galay intaan isdhahay gabadhan wax ku caawi. Waxaa ere, Allah aabbo, dembiyaan kaa galay. Allah, waalidkaaga dembi lagama galo. Waxaa kugu fiican qofka inaad dhahdid, walaalay, Maraykan waan deganahay ama Kanadaan deganahay ama meelaan deganahay, wax kuma awoodi. I am so sorry, I cannot help you. Iga raali noqo, kuma caawinaa kariye. Qof ay dishay malaha, ha lagu xanaaqo. Waalidka gadaashiisa waxyaalaha qaarkood waxaa waaye in aad is ilaalisid. Walaalayaalow, aabbahay Allah u naxariista, ilaa uu ka dhintay inuusan ogeyn. Waa idin aqaanaayo, waxaa idhahaysiin, abbaa Yaasmiin, gabadhii maxaa ku dambaysa? Gabadhii weligey maalin dambana ima soo wacanin, anigana ma wacanin, ilan waaba naxaba, ilan xaalkayga maysan ogeyn, moogtahay. Waxay ii malaynaysa Maraykanka, waxay u malaynaysa wax weyn. Ilaahay subxaana watacaala waa idin aqaanaa. Waxay dhahaysa, abbaa Yaasmiin maxaa ka dambeeyey? Waqti aan dheereenba waxaa maqlaba kadib Sanad gudihiisa miya, ma aqaani ah, waxaa la yiri dadkii dadaa dadku waxay u buuxinayeen inay Maraykan iyo wadamada keenaan Soomaaliya laga soo wada. Iyo gabadhii Maraykanay imaatay. Maraykan markay imaada, walaalayaalo, waxaan xasuustaa iyadoo ordaysa isoo wacday. "Mala socotaa?" ay tiri, "inaan imid." Markaasaa iray, "Waa ku maqlay inaa imaatay, soo dhawow Maraykan macaankiisa haddaa arkaysaa." Markaasay tiri, "Maxaad ii soo wici weysay?" Tiri, "Ma lacagtaa ka baqiilaysaa?" Markaasaa iri, "Soo dhawow, kusoo dhawow Maraykan, waana mahadsantaa inaa isoo wacday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Waryaa idinku daalinin, see u joogtaba waa isoo wace. "Asalaamu calaykum Yaasmiin." Wacalaykum assalaam abaayo. "Ma waxaa ka baqiilaysaa doolarka? Maxaa u soo wactami weyse?" Waa mahadsantaha abaay, saa ii soo wacda, kheyr Allah ku siiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan arrintan idinkula qaybsanayaa waxay tahay, dadka bini aadanka ah say kuu riixayaan ee kuu riixayaan, maalinaa soo jeesanay ama weligood waxay kuu malaynayaan inaaba nacas tahayba. Waryaan kugu daalinanay, se u joogtaba se ii soo wiciisa. Maalin waxaa jirtay, wallaahi iyo bila inaad idaarinayninay, aan xasuusto, uuraan leeyahay, ilmahayga mid ka mida waa dhali rabaa. Markaasa waxaan xasuustaa dhar aan waxaan soo qaaday dambiishi dharka saantaan u dhigayaa, teleefonka yeere. Markaasaan qabta, "Hello," anoo neeftuura, waa taqaaniin markaa 8 9 bilood tahay iyo dhar iyo wax soo xambaar, aniga isqaadi karin iyo "Hello, salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam. Maxaadan noo soo wacanaynin? Ma doolarkaa weli ka baqiilaysaa?" Abbaa Yaasmiin waatanaa, abbaa dhegeyso, ma ku soo wacdi, mana ku soo raadsadi. Afkaaga waxa ka daadanaya iyo caayda iyo mar kasto aan kuu soo wacanin. Walaalay macaaney, haddaa isoo wacaysid, salaamu calaykum, intaas oo sana isoo wacaysaa, anaa ku soo wacaya ma aragta? Maya, ilan waxaan la khashuucsanahay kontonkii aabahee aan ka reebay. Alla aabaheeya, alla aabaheeya, Ilaahu khayr ku sii. Kontonkii aabahee aan ka reebay iyo warka ay igu tiri ana ka kabmin. Markaasay markasta igu soo waci, igu soo celcelinay. Aan waxaa eray yacan maalintaan iska dhahay, waxaa eri, "Waad isoo wacdaa markasta, ajirkeedana adigaa iska laha." Eri, "Anaa ku soo wacaya ma aragta?" May. Waxaan ku soo wicina eri, afkaaga kuleelka ka socdo iyo waxaan eri mudaca aa wado ana kuu soo wacana. Eri, "Abbaayo, haddaa taleefonkan dambena aad soo wacdidaa," eri, "aadan salaamu calaykum, see la yahay, waan fiican yahay walaasha Yaasmiin, see tahay, ilmaha see yihiin, aadan faamiligu suu yahay, aadan idab ila sii wadinaa," ere, waxaa eri, "Waa noo dhammaatay." Waayahay, raal noqo, haye, hadda maxay ahaato, see la yahay, waana la fiican yahay, ere, ajirkaagana adaa iskale, waana kaa dhigayaa taleefonka, dharaa ii yaalo, waana dhali rabaa. Haddaadan af fiican igu soo wacayninna, waxaan arahaa isoo wicin. She never called me. Mar kaleeto ima soo wicin. Marka maanta videohan wuxuu ku saabsan yahaa waxay tahay, aniga Yaasmiin ahaana haddaan qaldanahana hala isaxo. Midaan soo ogaaday, midaan soo ogaadana waxay tahay, walaalayaalow, gabar markaa tahay, haddaa wax awoodid faamiligaaga inaad siin karto ay sadaqo kuu tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma fahmaysaan? Laakiin xilka adduunka naga saaran ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yahay in markaan nin aroosno, salaada Ilaahay, soonka Ilaahay, sadaqada iyo gurigaaga aad nadiifsato, ilmahaagana aad korsato, ninkaaga inaad jannada ku gelaysid aan soo ogaaday. Waalidkaaga, hooyadaa iyo aabbahaa, salaan iyo qiimeyn iyo qadarin iyo af macaan ay kugu leeyihiin. Dadka kaleeto oo jiidjiidaysid, waxaa lagu leeyahay dadka dariska qiimey, waxaa lagu leeyahay dadka faamiliga qiimey. Qiimeyn iyo qadarin mataqaanaa kan waay. Salaamu calaykum, ma la fiican yahay, Kab haddii lagugu soo tuuro, iska leexi, iska bax, waa dhammaatay. Laakiin laguma dhihin maalin kasta inta lagu soo waco ama wax lagugu soo tuuriyay inaa u fadhisid leh. No, yac waa iska dhihi kartaa. Tixsiga markuu kugu biibiibaayo aa dhahdaa, mogtahay? Same thing, same thing. It's okay, waa okay in aad salaadaada dukato oo diintaada raacsato. Ninkaaga aad jannada ku gelaysaa, la yiri gabadhi. Wiilka raggana waa inuu waalidkiisa ka warqabo, hooyadiis iyo aabbihiis uu caanahooda iyo cambahooda uu ka warqabo. Gabadhii waxaa la yidhi ninkaaga aad ku janno tegaysaa, laakiin waalidkaaga iyo dariskaagana waxaa la yidhi saaxiibahaaga iyo communitygaagana afkaaga macaan. Markuu qofku kusoo ordo uu kusoo caayo, inaad dhahdo "Excuse me, iga raali noqo," saan ooga sikatid, saas uga maalinta dambeet markaa midigta ay kasoo socdaan bidixda inaad ka aadid. Yac waa inaad qofka iska dhigi karto. Don't let somebody bully you around. Qof ma aragtay yuu markasta ku bacbacsanin ay Soomaalida dhahdaa. Marka videon wuxuu ku saabsanay aabbahay maalintii aan qiyaamay. Hi babe, you missed it.
What did I miss?
I'll tell you later.
Okay. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Did you guys pray Dhuhr?
Yeah.
Oh, okay. Waa lay qabaa qaan waaye ay tiri Soomaali. Waxay tiri waa lay qabaa qaan waaye. Ninkaygaa soo gale soonka wax yariis aa ka dhiman aan maanta videohan duuboyaa. Marka waxaan kuu sheegayaa walaalaheeyo, ya waa inaad iska dhihi karto dadka. Marka aabbahay maalintaas aan qiyaamay, waxaan idhi aabbahay maalintaas aan dembi ka galay. Dad waxaa jiro markaa $1 aad siisid, yaa Allah, waa mahadsan tahay ay ku leeyihin. Qof weligaa dukaan adoo ku jirta makuu soo galay? Maya ay ku leeyihiin. Cabitaankeeda anaa qabayaa. Maalina waxaan taagnaay walaalayaaloo sukee Quruxlow saana u taaganaa, leenka ku jiraa, laba wiil Soomaali ah soo baxeen. Alla mid horta xunaaquu soo baxaba, saana u fiirinayaan hadhowsay camal koo kaleetaa soo baxay. Ilaan hadhowaan sheekada fahmi doonaa. Labadii wiil midaa Minnesota degan, kan xanaaqsan, ka kaleeto aa safar ku jiray wuu wacay, wuxuu yiri warniyahoo Minnesota usoo socdaa, Quruxlow aan ku kulanuu yiri, aan ka qadayno. Kii Minnesota dadka martiqaadooyo, kii safarka ku jiray iyo kii way kulameen. Markii qadada cuneen aniga iga horeeyaan, lacagtii raba inay bixiyaan mogtahay. Kii safar ku jira intuu soo orday uu lacagtiisa lacagtii baxsaday, wuxuu yidhi aniga isagaba qadadeenna waa maqlaysaana u fiirinayo. Kii Minnesota degnaa intuu soo orduu yiri inuusan bixinin uu yiri maanta anisaana u fiiriyey. Markaasa kii wuxuu yiri war war lacagtaadii lacagteeda isku mid waay, anaa hadda kaaga hormaraya, iska dhaaf. Wiilka wuu xanaaqay, gobolkayga igu imaaduu yiri, anaana meeshan kugu marti qaaday. War qayla ka dhacdaba. Kii wuxuu yiri war anaa kaa war barbalema lagu qosla ismail garaynaa. Kii kale wuxuu yiri nope. Markii dambe wiilkii lacagtii loo dhiibay meeshuu taagan yahay iyo kii saas u fiirnaa uu u fiirnaa, aniga gadaashoodan taaganahay aan ku jiraa. Markii dambeeto kii qoslaaya oo martida ahaay lacagtaada qaadaa yir, meesha ka dhaqaaq, ninkaana xanaaqooye. Markaas yiri warniho waa mahadsan tahay, ani waxaan isdhahay iska sii bixi. Markaasuu yiri maya, hadda idejisayuu yiri, martiyaa ii tahay, anaa kaa dhiibaayey. Markaasuu yiri war iniyaho waxaad iga dhiibto waa mahadsan tahay walaalkii. Way isku dhegeen labada wiil Soomaali ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxanka bariiska loo gaday iyo dooradii iyo basbaaskii ansalaatadii iyo labadii liin uu cabay, wiilkii ku dhegay uu habsiiyo yiri warniyo waa mahadsan tahay. Marka waxaan kuu sheegaya saxan bariisa qofaa ugada ama qofaad suuqa uga hormarto shaah meel ka gadanay, shaah qofka kaleeto dalbadanayana waxaa leedahay anaa kaa bixiye, waxay ku leeyihiin waa mahadsan tahay. Kenyaatiga waxay dhahaan leeyihiin ahsantay saana miyaa ma ogi, aad u mahadsan tahay. Qof bini aadan ah haddaa wax weydiisato oo dhahdo walaalay biyo waxaan ku caba ma haysto oo $1 lagu siiyo, Ilaaha kuu soo darayaa qaado. Dad badanoo waxaa jiro aaminsan reer Canada, reer Maraykan, Carabta ama wadamo kaleeto, qofkii qurbo jooga waxaa loo maleeyaa inuu dambiil lacag ahaayo, noloshiisa ma kasaysid. U dan sheego war $1000aan rabaayo isii, ma haayo, 50 shilinaa haaya, kontonkii isii, dadka kaleeta wax weydiisanayay. Ma fahmaysaa?
Dadkana lama aflagaadeeyo. Waxaad ogaataa dambiil bariis hadduu qof kuu keeno, Ilaaha kuu soo dhiibe. Waxaas aniga ma cuno, dhib waayo. Ii kululey shaaxan kuu shubaa, walaalay macaanay, ii kululey shaax kulul ilaan jeclaaye. Waa lagu kululeyna, lagu siinaa, waa mahadsan tahay. Aflagaadada dadka waa in laga joojiyo, ma fahmaysaa? Haddii qofku la dagaadeeyo, walaalay, hadalkaas wuu idhibayaa. Waa inaad iska celin kartid, waa inaad iska celin kartid. Marka videohan waxaa waaye uu ku saabsan yahay waalidkana in dembi laga gelin, dadka qaarkoodna in aad ya iska dhihi kartid. Insha Allah next video aan haddana is arkayna haddii Ilaah yira. Ninkayga soo galay. Waa idan jeclahay, waana mahadsantihiin sida sharafta le ay ila socotiin. Aflagaadada dadka aan ka ilaalino, insha Allah. Haddaa igu cusubtahay, subscribe garayso. Abaa Yaasmiin thumbs up sii, ducooyinkana soo dhaa, soo qora, insha Allah. Ducadeyda qof walba wax kheyr ah Ilaaha siiyo, waxaan kheyr ahayn Ilaah badda ha nooga shubo. Dadka aflagaadada iyo xumaanta iyo xasinimada wadaana, Ilaah qalbigooda iigana soo deji. Waalidkana aan u roonaano. Hadday waalid kululaa jiree, haye haye, raali noqo hooyo, aabba raali noqo, guulaa ku gaaraysaa. Wax allo waxa adduunka ku haysto ana aabbahay iisoo duceeye. Weligaa ducadaada ka xad waalidkaaga. Haa hooyo, haddaa gabartahay shil u awoodin, musqulaha ka dhaq. Musqusha kama dhaq kartid maaho, lugaha saliid u mari. Lugaha saliid mari kartid maaho, koob biyo qabow u shub, waa dhamaatay. It's not big deal. Don't complicate nolosha. Complicate ha ka dhigin, ha adkaynin wax kasta. Waa inaan waxaan suubiyo oon $1000 u geeyo, ma awoodid. Ninkaagii adaa isku dagaalaysiin. Marka don't complicate things. Ukun hadda ii taalo, ukuntaasaan dhaha, hooyaday ma ii dhawo, ukuna idin keena, waa dhammaatay. Waxaan awoodaan sameynaa, ani waxaanan awoodin I can't do it. Marka dadkana daacad u noqo. Qofaa ku leeyahay waxaasi waxaan saa rabaa, gurigaa gees iiga jabi, kaagama jabin kari. Ninkayga hooyadiisaa hoose hoostaas seexata, raali noqo, waa laigu nacayaa. It's okay, it's okay. Qofka runta ah oo kugu jecel ma ku nacaayo. They will understand that. Qofka aan wax fahmaynin aa aflagaadana wado, xumaana wado. Reer Kabayare Fashion yaana halmaamin subscribe garaysana channelka. Walaalaha, cad iyo caanana isku xira. Waa aragtan videoan video ka horeeyay, cad iyo caana idin soo saaro, qurux ah, aadaabta aan ka helaba, maasha Allah tabaarak. Channelka dhahay cad iyo caano isku xira, insha Allah. We will see you next video. Arbaco iyo waxaan soo saaraa, ii sheeg, iyo Sabti markay Soomaaliya u tahay aan soo saara videos. I like Soomaali dhan, waa qiimeeyaa, especially dadka Soomaaliya jooga, maasha Allah tabaarak Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.